Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ana way faday inaan tacsiyeeye dhallinyaradii oo haldoorka ahaayeen, gabari bilaanban iska jari oo ka geeriyoodii xeebta Liido iyo owal dembe aan lahayn oo damaashaadshoo ka jara ka geeriyoodii. Wali lahaa inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay igna ahris. Arrinta kale fadaw anani aan ku hadala, maalin walba khawaariijta inuuna galnyaata teegno mudaaharadaan unu gurna ma ah. Cadowga khawaariijta weli nin baahanyaa dadka ka nool guud ahaan Soomaaliya iyo gaar ahaan magaaladu Xamarba inay galnyaa isqobsadaan, cadowga ha ku saaraan manate oo daraska iyo kaleeya USA kala jara. Waryaa, dadkana dilahaya bannaanka ku kooyahayaan, ha buubahayaan amay ma ha buubahayaan? Dadka magaaladan ila deganyiin, dadka la dhal roogan, wali la faday dadka inay galnyaa isqobsadaan, cadowga isku fujiyaan, ha tilmaamaan ciidanka in sheegaan, guddoomiyaha gobolka ha wargeliyaan, guddoomiyaalka degmada ha wargeliyaan, maamulka nabad sugidda ha wargeliyaan. Qof walba oo Soomaaliyeed naftiisa inay is ilaalsado waay. Waryaa, maalin walba naftadka la dilahay dad oo masaakin ah oo shacab ah walyo halaayaan male. Wali liin baahanya inay naftiyo yo ilaalsadaan, ha ribood gareeyaan laama dawladda. Tan kale may fade cadowga khawaariijta oo naflacaariga eh oo ku dhuumaalaysadahayo ku jabi ciidamada geesiyaalka ee furmo hore ka jara, hor nagadaasa gobollada dhexe iyo hor nagadaasa Bakool iyo hor nagadaasa Jubbooyinkaba. Wali ogtiina toddobaad ka hor 200 qofood oo argagixisada khawaariijta inilika dili eerida oo Buulaxaaji. Haddii oo dad eyin may ciidamada xooggan isku reeb waayeen. Waryaa, walayo on dareeraan ciidan ma e, walayo on dareeraan dawlad ma e, walayo on dareeraan shacabka waay. Shacabka wali laku fadeeye inayo ha sheegaan Shabaab, argagixisada inayo ha sheegaan laku fadee. Cadowga oo khawaariijta eh sida isan ogtiin dhilgu waay. Waryaa, dhilgi ba ka baxeey, dhilgi wali ka baxeey inay la buufiyo waay. Waryaa, cadowga inay isan buufidaan diyaaringatina? Cadowga inay isan idoogin ku buufidaan diyaaringatina? Jiiriya wali ka jar inay sheegtaan diyaaringatina? Eedi eedaan mahadsantiin. Guddoomiyaha gobolka i degmooyinka ilaamo amniga dhammaantiyoona wali diyaaringayina inayoo siin kala shaqeeyaan sida anka dhaqsiya badan. Cadowga hoobasan tilmaamatan ha qobatan. Cadowga jaahiliin waay, walma goroto waay, reer baadii waay, liidaha tama gorodaan kan isqarray bilxaqiiqa. Warya, haanshaan inaysu qobatan diyaar mingiidina? Eed eedaan mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.